Golaha guurtida maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey xaruntii hore ee shirarka baarlamanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo xilliyadii u dambeeyey uu ka soconayay shir lagu dhisayey maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo ka kooban lix gobol, iyadoo maalintii dhoweedna halkaasi lagu saaray calanka maamulka, iyadoo sidoo kale ay golaha guurtidu ay ansixiyeen dastuurka uu yeelan lahaa maamulkaasi. Warbixinadii u dambeeyey ee dhaarta golaha guurtida waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jokar.
In aan diinta Islaamka rumeeyo, dastuurka iyo qawaaniinta.
Xafladani oo si heer sare ay usoo agaasimeen howlwadeenada shirka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka gobolka Baaykan, degmada, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ergadii ku sugnayd magaalada Baydhabo. Ujeedada xafladda ayaa ahayd in lagu dhaariyo qaar ka mid ah golaha malaaqyada ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradooda gaarayaan 71 xubnood. Golahan malaaqyada oo lasoo xulay ayaa inkooda badan maanta la dhaariyey, kuwo kalena la dhaari doono maalimaha soo socdo. Golahan malaaqyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta la dhaariyay ayaa waxaa ka mid ah howlaha ay qaban doonaan 5tan sano ay soo socto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, sidoo kalena ay ansaxiyaan wasiirada lasoo magacaabi doono. Ugu horeyn munaasabadda ayaa ka hadlay Maxamed Aadan Fargeeti oo ah rugcadaas siyaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Munaasabadan geegan isku qoyni walilanka taagalay in la gadaari xubnaha golaha odayaasha, kaasoo qiibku ah lamada golo oona dastuuriyan ansixayni iyo geega maylaraan fadhiyna. Dadka hortin fidhiyaan waa odayaashii dhaqanka oo ha ku jeedan lixda gobol Koonfur Galbeed. Sidiisin ogdin, odayaasha dhaqanka wali haayena ilaa haddinayina lafdabarka safarka un hagalni waa cududda oo dowlad goboleedkan ka tegina hal doontuu, sababtoo ah odayaasha dhaqanka waa dadka geega marjaca ningee waay ouna geega mashaakilna qobsan dadka nishal xaliyaay waay, ha nagatoy xaalad siyaasadeed ama xaalad dhaqan nagatoy. Runta geega wali eed iyo eed nasiibanka lanaa odayaasha dhaqanka oo lito gobol inay nuskooyan oo se midnimee geega nindaadiyan. Runtii waa nasiib wanaag waaye, waan wali hadhowahayse.
TV-ga Kalsan oo sharaf kale oo sida wanaagsan loola shaqeeyo. Tan labaad, waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan guud ahaanba, dowladdannada laga bilaabo ilaa iyo caalamka, maanta inaan marxalad fiican marayno, masiirkanagiina uu hirgelay, in aan dhisanayno dowlad goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo lix ah.
Beesha Biimaale waxaan taageernay lixda gobol Koonfur Galbeed. Haddaan nahay beesha Biimaal aan taageer, waxaan rajeynaa dowladda inay taageerta waxay shacabka suldaankiisa ay caddayso, waxay shacabka israacsan iyada ay raacdo dowladda.
Magacayda Sultaan Nuur Xaaji Cabdiqaadir.
Haye.
Sultaanka beesha Sheekhaan Jaziira. Waxaan aad u taageersannahay lixda gobol. Maantana aadaan ugu faraxsannahay in odayaasha dhaqanka fadhigooda koowaad ay fariisteen lana dhaariyey. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u soo dhawaynaynaa. Dowladda iyo caalamkana waxaan u sheegaynaa inay qaataan rabitaanka shacabka ee Koonfur Galbeed.
Walan horta waxaan mahad weyn noo ah annagoo masiirkeenna lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya aan maanta ku jirnay uqaashii lixda gobol ee Soomaaliya oo loo dhaariyey xilkoodii adkaa ee loo gudagelay xabkii dowladda.
Dastuurka waxaan taagnay callankii lixdii gobolna waa israacday. Waxaan ugu baaqayaa Qaramada Midoobay inay taageerto, Ururka Midooda Afrikana inuu taageero, dowladda federaalkana inay taageerto. Ummaddan waa ummad aayaheeda masiirkeeda ka tashatay waa.
Bixinaysay baan ka mid nahay, ayaan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maanta hawsha noo hergeshay Ilaahay guul noogu dhammeeyo. Beesha caalamka iyo dowladda qaranka, dowladda dhexe ee qaranka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan shirkan, ummaddan xaquuqtoodii ay ku taageeraan. Intaa ka hor hal sano iyagaa isa soo waday. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan.
Isku soo wada duuba, golaha malaaqyada oo maanta la dhaarshay ayaa dadweynaha ay ugu fadhiyaan inay si deg deg ay ku soo doortaan madaxweyne Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.